Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 11aad 2021, maxkamadda gobolka Banaadir waxay fulin u joogtaa xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, oo lagu wareejinayo muwaadin Soomaaliyeed guri muddo laga haystay intii burburka lagu jiray 31 sano. Gurigaas oo ay lahayd Luul Xasan Xuseen, oo ay sifo aan sharci ahayn ay ku haysteen muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed. Maanta muxuu ahaa taariikhda aan sheego oo 9-ka bishii November ah, waxaan ku wareejinaynaa wakiilkeeda ah Maxamed Saciid Guuleed oo Luul wakiil ka ah, gurigaas oo muddo intii burburka jiray sifo sharci darraa lagu deganaa. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo ka duuleyso xuquuqda muwaadiniinta ay leeyihiin ayaa Luul waxay ka furatay galdacwadeed soo maray sifooyinka sharciga ahaa ee hubinta dukumentiyada, oo ay ku dhammaatay in maanta aan fulinayno gurigii. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay dardargelin iyo muxuu ahaa hubaalin ku wadaa in muwaadin walba oo xuquuqdiisa uu helo sifo sharci uu ku helo. Maantana waxaan guriga ku wareejinaynaa muwaadinkan oo wakiilka ah Luul, oo gurigan iska lahayd 31 sano ay ka deganaayeen dad sifo sharci darraa ku deganaa. Maanta iyo wixii ka dambeeya tasarufka gurigaas waxaa iska leh Luul iyo dadkay usoo wakiilato. Waxaan rabaa inaan halkan ka tilmaamo in ay dhammaato xilligii boobka lagu heysan jiray guryaha dadka shacabka ay leeyihiin, oo qof aan laga yeelayn qof muwaadin Soomaaliyeed ah in uu qof kale hantidiisa ku haysto. Qof walba oo hantidiisa ka maqan tahay, maxkamadda gobolka Banaadir way soo dhaweyneysaa, xuquuqdiisa inay dib ugu celisana waxay diyaar ay u tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka tilmaamo qof walba intaysan sharciga la horkeenin inuu dee muwaadinka islaame muwaadinka iska leh dhulkiisa uu celiyo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u taagan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u kala xaq soorto. Qof walba u yimaadana xuquuqdiisa uu heli doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Wixii hadda ka dambeeyana fulinaha way socon doonaan, oo qof walba oo xuquuqdiisa usoo dacwoodo sifo sharci ayuu ku heli doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga Wardhiigle Xuseen Cadceed oo gacan weyn ka geystay in fulintan ay dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo gacan ka geysatay. Maxkamadda gobolka Banaadir mar walbana waxay diyaar u tahay in ay gacan siiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xuquuqdooda ka maqan tahay. Aadaan mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.